Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon horjoogihii ugu sarreeyey Al-Shabaab deegaanka Kunyo Barrow oo xalay lagu dilay duqeyn halkaasi ka dhacday. Xaliimo Yarey oo weerar afkaa ku qaaday madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo loo diiday inuu gudaha u gala Beled Xaawo isagoo ku hiday magaalada Mandheera. Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey in la maxkamadeynayo guddoomiyihii hore ee Diinsoor. Ciidamada xoogga dalka iyo Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Buula Mareer. Xuutiyiinta Yeman oo qabsaday saddex markab oo mid ka mid ah uu leeyahay Sacuudiga, iyo koox hubaysan oo weerartay ciidamada Burundi. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waa 20-ka Nofembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo ciidamada Maraykanka, ayaa xalay weeraro khasaare geystay ku qaaday deegaanka Kunyo Barrow ee koonfurta Soomaaliya. Deegaankan ayaa waxay Shabaab kula ahaayeen saldhigyo waaweyn oo ay ku tababaraan maleeshiyaadkooda. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa deegaankan waxaa la sheegay inay ku lahaayeen saldhig ay ku habeeyaan qaraxyada. Howlgalkan ayaa ciidamada isbahaysanaya waxay ku dileen horjoogihii ugu sarreeyey Al-Shabaab deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida ma shaacin magaca sargaalkan iyo sawirkiisaba ay sheegeen inuu ahaa horjoogihii ugu sarreeyey deegaanka Kunyo Barrow ay ku qaadeen weerar duqeyn ah. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqleen laba jug oo aada u weyn kuwa oo hawada ka soo dhacayay. Diyaaradaha Maraykanka ayaa maalmihii u dambeeyey aada u kordhiyey duqeymaha ay la beegsanayaan xarumaha Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, haba ugu badnaadaan ee gobolada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool. Warka ka soo baxay Maraykanka laguma sheegay in dad rayid ah duqeyntaasi waxba ka soo gaarin. Maraykanka ayaa sanadkan Soomaaliya ka geystay ku dhowaad 60 duqeymood, kuwaasi oo lala beegsaday ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa loo diiday inuu gudaha u gala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Beled Xaawo ayaa dhowaan waxaa la wareegay ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya, kadib markii ciidamadii halkaasi u joogay Jubbaland ay ku biireen dhanka dowladda Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Mandheere ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa odayaal dhaqameed waxaa isku dayeen madaxweynaha loo ogolaado inuu gudaha u soo gala Beled Xaawo, balse waxaa arrintaa ka hor yimid saraakiisha ciidamada dowladda ugu qaabilsan magaalada Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay xoog kula wareegtay magaalooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo ay ka talinayeen ciidamada Jubbaland, kadib markii ay dowladda ay shirqooshay guddoomiyaashii degmooyinkaas oo hoos tegayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya Muqdisho ugu xiran. Maxamuud Sayid Aadan ayaa xalay ku hoyday saldhig militari oo ku yaala magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari oo ay leeyihiin ciidamada militariga dowladda Kenya. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu yahay mid cirka isku shishareeraya. Gobolkan ayaa inta badan waxaa deegaan ahaan dega qabiilka uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Mareexaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari ayaa weerar afka ku qaaday lama filaan ahaa madaxda maamul goboleed ee dalka oo ay sheegtay inay caqabad ku yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xaliime Yari ayaa sheegay in madaxda maamul goboleed ee dalka ka jira ay gebi ahaanba diideen in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka diiwaan gashan ay xarumo ka furtaan magaalooyinka maamul goboleedyada si aysan u dhicin doorasho qof iyo cod ah. Xaliime Yari ayaa sheegtay in sababta ay madaxda maamul goboleedyada u doonayn inay dhacdo doorasho dadku codeynayaan ay tahay in iyaga soo xulaan xildhibaanada cusub ee soo socda baarlamaanka Soomaaliya. Xaliime Yari ayaa dhinaca kale sheegtay in markaana iskaga fadhiisanaysa siyaasadda, kursi dambe ama xildhibaan, wasiir iyo xil dambena aysan u tartamin. Maray la hadlaysay madaxda haatan dalada dalka haysa ayay tiri: dowladdeena waxaan ka sugaynaa in xisbigii keento hadday doorasho rabto. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in maxkamad la soo taagayo guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka ayaa guddoomiyahan ku eedeeyey in uu ka galay reer Dinsoor dembiye ka dhan ah aadanaha, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono si looga abaalmariyo dhibaatadii la sheegay inuu geystay reer Dinsoor. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo dad badan shalay kula hadlayay Dinsoor ayaa shacabka ugu bishaareeyey in maamulka uu ka dulqaaday nin 5 sano gumaysanayay oo badraan ah, madax adeegna ay u dheertahay. Guddoomiyahan oo lagu magacaabayo Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa kibiya diiday xilka qaadis lagu sameeyey, taa oo dagaal maalin ka hor degmada ka dhacay oo xoog looga saarayay magaaladaasi keentay in dad shacab iyo ciidan iskugu jira ay ku geeriyoodaan. Guddoomiyahan ayaa saaka lagu wadaa in la keena magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi si ay u bilaabato maxkamadeyntiisa. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar aada culus ku qaaday deegaanka Buula Mareer oo hoostaga degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellada Hoose ee gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Dagaalkan oo aada u cuslaa ayaa waxaa soo qaaday Al-Shabaab. Inta uu socday dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, dhawaqiisana laga maqlayay tuulooyinka ku xeeran deegaanka Buulamareer. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa iska caabiyey weerarkii uga yimid dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey dagaalka waxaa ku dhintay laba ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ku dhaawacmay saddex ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa baaritaano ka wada saakay magaalada Buulamareer. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan wadajir ah. Labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan ay si gaar ah diiradda lagu saari doono miisaaniyadda dowladda. Kulanka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee labada gole ay si wadajir ah u yeeshaan. Waxaa si wadajir ah u guddoomin doona guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Murshe Sheekh Cabdiraxmaan. Miisaaniyadda dowladda ayaa sanadyadii u dambeeyey dhalisay hadalhayn badan maadaama aan la sameyn xisaab xir. Xuutiyiinta Yeman ayaa qabsaday saddex markab oo mid ka mid ah Sacuudi uu leeyahay. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa shaaciyey inay dhanka koonfureed ee Badda Cas ku qabteen saddex markab oo midkood Sacuudigu leeyahay, lana yidhaahda Rabiiq. Telefishinka Almasiir ee Xuutiyiinta ayaa tilmaamay in dagaalyahanada kooxdaas ay saddexdaa markab ku qabteen meel 3 meel u jirta jasiiradda Cuqbaan markii ay soo galeen biyaha Yeman iyagoo aan wax ogeysiisaa bixin. Telefishinka wuxuu intaasi ku daray in dhagaha ka furaystaan shaqaalaha maraakiibtaasi amarada ay siiyeen. Dadka maraakiibta saaran ayaa waxay ka kooban yihiin 16 qof. Laba ka mid ah waxay u dhasheen dalka Koonfurta Kuuriya, halka inta kale aan la sheegin wadamada ay kasoo jeedaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Koonfurta Kuuriya ayaa xaqiijisay in muwaadiniinteeda ay bad qabaan islamarkaana ku jiraan gacanta kooxaha Xuutiyiinta. Kooxaha huwanta ay hogaaminaya Sacuudiga ayaa iyagana mar hore xaqiijiyeen Xuutiyiinta Badda Cas ay ka afduubteen markab jiidayay agab saliidda lagu qodo. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa iyaduna soo xigatay afhayeenka xulafadaas, Turki Almaliki, inuu yidhi ciidamo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa galabnimadii shalay dhanka koonfureeda Badda Cas ka afduubtay markab. Xuutiyiinta Yeman ayaa ku andacoonaya in doomahan ay ku xadgudbeen biyaha dalka Yeman lana geeyey magaalada Xudayda. Koox hubeysan ayaa weerar khasaare geystay ku qaaday ciidamada Burundi. Militariga Burundi waxay sheegeen koox hubeysan oo kasoo gudubtay dhinaca Ruwanda ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamadooda ay ku leeyihiin waqooyi galbeed dalkaas. Agaasimaha warfaafinta ee militariga ayaa sheegay in Axaddii uu weerarka ka dhacay gobolka Kibtib ee Burundi. Ciidamada Burundi wax faahfaahina kamaysan bixin weerarka, balse dad ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xiisad militari ay ka taagan tahay gobolka kadib weerarka. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii koox hubeysan ay weerar ku qaadeen saldhig militariga Ruwanda ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya labada dal. Mas-uuliyiinta Ruwanda waxay sheegeen in kooxihii weerarka soo qaaday ay kasoo tallaabeen dhinaca Burundi. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channel.